Haa adeero.
Ma soo baxday aabbo?
Wanagan hadda guriga ka soo baxaynaa. Maqaaxidu halkay ku taallaa baad tidhi adeer?
Waa halkan masalaha aabbo. Waddada cusub marka soo gaadhaan soo wac.
Hooyo, xataa haddaanay inanteeni ahayn, inaan soo aragna waxba nagama dhimayso ee ducadana soo raaci. Anigii aabana habsan baanu nahe.
Orda waayo, Allah idinku soo guuleeyey, kulanaydaan ku khasaarin ayuu noqon doonaa insha Allah.
Inamare aabbo. Bay hooyo, dhaqsan kugu soo noqonana.
Inaad iga dhuuman karayso malanaysa soo maaha?
Hooyo.
Maxaa dhacay?
Soo Barni maydaan raadinayn?
Ma Barni baad aragta?
Maan arag, laakiin waxaan idiin tilmaami karaa saad maanta casar ku heli kartaan.
Ilaahay khayra ku siiya abti. Noo sheeg bal halka casarka laga helayo.
Abti, Asmi galabta way baxaysaa, waxayna ballansan yihiin Barni. Haddii aad doonayso inaad Barni soo qabatid, iyadoo un dabagal, iyadaa ku geynaysa barti joogtay.
Iyo adiga kuu sheegay warkaas?
Iminkaan maqlaya hooyo, iyadoo teleefonka kala ballamaysa.
Dee mala qof kale la hadlaysay. Maxaa Asmiya Barni isku keenay? Meegaa dad ballami karaba ah.
Way ballameen hooyo. Weliba Asmi waxay doonaysaa inay Barni nin la kulansiiso.
Nin maxay abti?
Ma garanayo, inay nin la kulansiinayso maan maqlaya.
Naba orday inta igu yeedh. Anigu waxaan shubis waxba kama fahmini. Soco bal.
Maya abti, waxba ha u yeedhna, iska tag adugu. Waad mahadsantahay adiguna. Waa ku sidee qabanay? Ma fursadda aan inta yar ku soo qaban karno eedna seejinaysaa?
Wartaan halkaaba kamaa fikirine, iyada laftarkeeda abaan islahaaba halkay kula ballansan tahay haydi geyso.
Oo hadday ina geynayso, may warkeeda noo soo sheegto. Ina geyn maysee, anaa galabta dabagelaya ee markay baxaysa uun ii soo sheeg adugu.
Waa si wanaagsan qowdhanow. Inan tayr maanta iyo gacantaada ka baxsan, adoo laba diblo saa ugu haya waa inaad guriga keentaa.
Dharkayga iyo alaabteeda isugu kay diyaariya. Haddaan soo qabashadeeda ku guulaysto, isla beri subaxba waan kaxaynaya.
Iga raali noqda. Qofaan la yar ballansanaa baan la hadlayay.
Koolkaad la kacday uu Guhaad ka shakiyey. Weli waxbay naga qaranaysaa buu yidhi, maxay la kacda?
Anigu idinkaaban idiin diidanaa inaan sheekada idinka qaso. Dad sheekaysanaya in lagu dhex waa laga wanaagsan yahay baan islahaa.
Ma Khadar baa ku soo wacay?
Suudiga oginaana Khadar ka qaban Huda. Mee qof kalena la yar hadlayay.
Waan ogahay ee waxaan is idhiyuun isagii bay ka qabata.
Sabab maxaad igu qaban weyday soodinka heshiiska ahaa?
U sheegta Barni say wax u jiraan.
Adigu haddaa ogtay wax noo sheeg Huda. Wax cusub baa soo kordhay.
Haa, mar labaad buu Khadar guuri soo bandhigta Barni, waxaana ka sugayaa jawaab. Waxa ugu jawaabtana garan mayso. Saasay teleefonka uga qaban weyday.
Guur maxay ah? Miyaanu ahayn ninka igu lahayd waa walaalkay uu ninka iskaynsin doonaa?
Arrintii walaalnimadu been bay noqotay Guhaad. Khadarna wuxuu dib ugu laabtay qorshihiisii hore guurka.
Markaa maad runta u sheegtid? Maxaad ka meermeerinaysaa telefoonka ninka ka dhegeysanaysaa?
Khadarina yaroo bannaanka iga soo raacay maaha Guhaad. Waa walaalkay oo intaas sano aan meel kusoo wada korno garabkayga taagnaa. Maxaan ku dhahdaa markaan runta u sheego?
Anigu walaalnimadinu tuur isagana jar kuma lihi. Adigoo xumeyn ba u sheegi kartaa xiriirku uu kaa doonay mid ka horreeyay inuu jiro.
Laakiin xidhiidhkiisa iyo keena kiisaa horreeyey. Innagoon waxba ka wada hadal buu isagoo arrintiisa igala hadlay.
Okay. Sida waxu doonaysa adigu Barni. Ii sheeg bal sida waxu doonaysa. Bal idinku aniga iyo Barni isku kaya fahmay. Anigu ilaa hadda waxay doonaysay waxay diidaysa midna ma fahmin.
Guhaad, Barni adiga xidhiidhkaaga ku faraxsan tahay kuna qanacsan tahay. Khadar say u qancisun bay garan la'dahay, balse dhibaato kale ma jirto.
Waaye haddaan la hadli karin runtan u sheegi karin. Maanay doonaysaa inaan qanciyo? Bal ha noo sheegto sida waxu doonayso.
Barni, waad arkaysaa Aragsan inaan hortaada wax walba ugu caddeeyey. Si cad baan ugu sheegay inaan xiriir la samayn karin, nolosheeda inuu qof kale ku jiro. Haddii aanad Khadar fasixi karin, ii sheeg anaa tanaasulayay.
Saasaa dhihin Guhaad. San horeba kuugu sheegay Barni adiga xidhiidhkaaga ku qanacsan tahay. Arrinta Khadarna iyadaa soo afjaraysa. Keliya aan waqti siino.
Waa ka hadda Khadar soo wacaya. Idinkoo wada maqlayan wax kasta uu sheegaya hadda. Halo.
Albaabkayga fur Barni.
Albaabkee?
Albaabka gurigaad joogto.
Gurigan jooga sad ku soo garatay?
Locationka snapkaagaan soo raacay ee haddaad ixtiraam ii haysa albaabkayga fur Barni.
Albaabka gurigu taagan yahayba. Huda, waan ka cabsanaa, orod ka soo fur.
Orod ka soo furuuda.
Wakaa dhulkii meel istiraatiijili buu ku yaallaa. Dadku qurba joogtay raadinayaan inay qasri ka dhistaan sidaadoo kalena aad buu u anfacayaa.
Waa masallihii uun soo maaha halkan aynu joognaa?
Haa, waa masalaha bartankiisii. Laamidiina wax yar bay noo jirtaa, wax 100 mitir ka yar ayaa baynu ka soo dhaadhacnayba. Waa adiga arkaya waddadiina inoo muuqataa. Labada dhinac buu isku leeyahay. Dhankaana waa u 80, dhankaa kalena waa u 80. Laba wajahadoodna uu leeyahay. Walaalka.
Haa, haye, waan gartay.
Waad yara baxday, waxaan ku lahaa dhulku laba wajahadood buu leeyahay, waa ID b ID.
Waan gartay, laakiin reerahan jaarka dhulkan ay degan yihiin mayaga iska leh, gaar ahaan reerkaas?
Waan arkaa dhulkaa inaad aad u eegaysay. Haddaad isaga qudhiisa aad ka heshay, waan kaa soo iibin karaa.
Maya, maya, inaan iibsado ma rabo. Keliya waxaan ku weydiiyey reerahan jaarkaa dhulka ay degan yihiin mayaga iska leh.
Ma waxaad diidaysaa meeshaad qasri ka dhisanayso inay jiingadiyo waxaas u soo dhowaadaan?
Dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa su-aashayda inaanad jawaab u hayn. Hoo gaadhiga iska sii gal, anaa soo weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sidee tihiin hooyo?
Waan wanaagsannahay, Ilaahay mahadii.
Halkan agtiinnan dhulka iibsanayayoo waxaan islahaa bal xaafadda iyo xaaladdeeda ka warayso dadkii hore u deganaa.
Waa caadi hooyo, intaan ognay waanu kaaga warrami doonaa. Xabsay u soo qaba inanku wuxuu ku fadhiisto.
Waad mahadsan tahay walaal.
Ma kan waqooyi nagaga beegan baad iibsanaysa hooyo?
Haa hooyo, isagaan islahaa aad iibsatid, welise go'aan ma qaadan.
Qurbaheebaad ka timid?
Sidee baad ku garatay inaan qurbaha ka imi?
Way iska caddahay.
Dhallinyarada waddanka jooga ma awoodaan dhul noocaas oo kale ah inay iibsadaan.
Waayo, maxaa u diidayaa?
Waxaan filayaa adigoo yarbad waddanka ka tagtay. Waayo su-aashay mad weydiiseen, laakiin waan kaaga jawaabayaa. Duruuftii dhaqaalaha waddanka ayaa u diidaya. Dhallinyarada badankooda halkan joogta waxay u halgamaan nolol maalmeedkooda, mana helaan fursad ay ku sameeyaan dhaqaale.
Waxaan u fahmay idinka qudhiinu inaad qurbaa ka timaadeen, waayo dhul halkan ku yaallaa degantihiin.
Waan degannahay, laakiin ma lihin. Reerahan aad aragtaana waa reero beerahoodii magaalada soo gaadhay ee maaha dhul ay iibsadeen.
Hooyo, ujeedadeedu socotay aan u soo noqonno. Xaafadda wax xumaananu kaaga sheegno ma laha, waana xaafad qurux badan oo imika si qurux badan u dhismaysa.
Waad mahadsan tahay hooyo. Waxyaabo badan oo dhulka inaan iibsaday igu dhiirigelinayana waan arkaa. Waan iibsan doonaa insha Allah.
Waan kugu soo dhaweynaynaa, Ilaahayna ha kuu barakeeyo idamka Alla.
Aamiin hooyo. Magacyadiina idinmaan weydiinba. Waan jeclaan lahaa inaynu isbaranno.
Xabsaa la yidhaahdaa aniga, hooyadiina Canab, aabbahay walaalkayba naga maqan. Waa intaa qoyskaygu.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu isbaranno. Waanaan idinka mahad celinayaa xogta ay siiseen. Marar kalena waan idin soo booqan doonaa insha Allah. Maalin wanaagsan.
Laakiin adigu magacaaga noomad sheegin.
Sorry, Xareed baa la yidhaahdaa. Maxaad la yaabtay?
Waa magacyadii hore loo bixin jiray dadka miyiga ku dhashay. Isma lahayn qof qurbo jooga magacaasoo kale wataa.
Maxaad ka og tahay? Aniguba yaraantayda inaan miyi ku dhashay. Waan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan hooyo.
Maalin la mida hooyo.
Soo fadhiiso Khadar.
Maxaa telefoonka Barniga iga qaban weyday?
Qof baxsadoo isqarinaya suu telefoon qaban karaa?
Maxaad ahayd aduu marka hore? Si adiga ayaa wax ku weydiiyey.
Ma moodaan hadal saas oo dhan looga xanaaqayaan ku yidhi. Keliya waxaan kuu sheegay sababta telefoonka kaga qaban weyday.
Maalin hore adoo dafdaflaadna soo gasha, waad afdheerta kaaga yar. Maxaad ahayd marka hore? Se maxaa Barni afaareeda adiga soo geliyey?
Khadar, shaydaanka iska naar walaal. Guhaad waa walaalkeen. Barni sad wanaaggeeda uga shaqaynaysa unbuu isna uga shaqaynaya.
Aniga Barni waa walaashay. Tala iyo tusaaleba nolosheeda waan ku leeyahay. Laakiin ilaa hadda inanka yarana horboodaya wuxuu yahay baan garan laaya.
Waxaan hayay halkan ku socdaba si degan baad ii weydiin karaysay. Laakiin ilaa hadda sanad ila hadlaysay lama saxsana. Waxa fiican in la kala xishoodo.
War waxba kaa xishoomayn, adoo afkaaga naga hayso. Waxaan yaa naga qabsada qacan baa nagaga dhacaya.
Ku caayi maayo anigu. Balse haddaad dagaal u baahan tahay, bannaanka waan iska heli karnaa.
Guhad, waxa dagaalka waxaad ka sheekanaysaa farsamo ma miyin ahayn. Na farsamo waa shaqaysanaara.
Noocaagaasoo kale sida loola dhaqmo waan garanaya. Waynoo mar kale.
Khadar, adigu walaashaa isweydiiya waxaad isweydiinaysaan. Waad ka sabaxanaya ninkan taagay dhamaysanaysaan. Naar Guhad.
Maya Yaxye, ha keena. Marka hore aan ogaano sababta uu Khadar ii soo raadiyey. Haddii ay arrin labadeena noo gaara tahay, annagaa qol kusoo wada hadlaynaa. Balse arrintan idiin sheegay hadday tahay, halkan baan ku wada hadlaynaa. Suuri Khadar, aad baan kaaga raaligelinaya inaan teleefonka kaa qaban waayey. Xumaanayga mahayna, culaysyo badan baa haysta walaal.
Culays kastoo ku haysta inaan kaa caawiyo soo kumaynaan ballamin. Waxaan isku ogeyn culaysyadii dhibka ku haysta inaad iga qariso.
Maya, taas qudheedana waan kaa raaligelinayaa.
Inaan si gaara kula hadlan doonaya Barni. Inamar gaadhigan kusoo wada hadlaynaa.
Arrinteed jawaabteeda iga sugaysay bay doonaysaa soo maaha inaad igala hadasho Khadar?
Taayo arrimo kaloo muhiimaba way inoo yaalaan. Ina mari.
Arrimaha kale bannaankan kaga wada hadli doonaa. Balse arrinta jawaabteeda iga sugaysay waxaan rabaa inaan halkan kaga wada hadalno. Waxaan doonayaa asxaabtan inay jawaabteeda maqlaan.
Inay asxaabtani jawaabteeda maqlaan baan doonayaa, maxaa ka wadaa? Arrimaha innaga inoo gaarka iyaga maxaa ka galay?
Waan jeclaa mar hore inaan tiimkan iskiin baro. Dadkan shisheeye maaha Khadar. Dhammaantood waxay socdaan inay aniga i caawiyaan. Sheekadana inay maqlaanna xumaan ma arko.
Balse aan waxaan u arkaa ixtiraam darro. Wax innaga inoo gaaraya inama yar hortooda aad igala hadasho. Waxaan u fahmay waxaanaad diyaar u ahay inaan kugu qasbayo. Waa inoo markaad diyaar noqoto.
Khadar. Khadar. Khadar, waad i qalad fahantay walaal. Hadalkayga yara dhegeyso, isku day inaad fahanto. Ha bixin Khadar. Horta ila hadalo, ilaaha isku day inaad fahanto.
Maxaa ku fahma? Waxaad doonaysaa xidhiirkeena iyo nolosheena inaan dadka hortiisa kaga hadalo kula saxsan adiga.
Xidhiidh iyo guurtoona anigu maa rabin inaan kaala hadlo. Arrin kaloo muhiima rabin inaan kaala hadlo.
Maxay tahay arrinta kale doonaysa inaad igala hadasho?
Dadkii meesha joogay baan rabay inaan ku baro. Qof kasta iyo meesha ku socday inaad ogaato. Laakiin waad iga degdegtay Khadar.
Sidaa nimka Barni ma caadi baad ku tahay? Mise deyntaad naga soo maqnayd ba wax kugu dhaceen caadi ma tihin?
Sabab? Maxaad saas u leedahay?
Ma dad baan ku baraya baad aniga igu tiri? Mise arrintaad iga sugaysa baan dadka hortiisa kaaga sheegaya baad igu tiri?
Waa taas bataan ku leeyahay waad qalad fahantay. Anigu arrintaad iga sugaysay maa rabin inaan si cad uga hadlo. Dadka meesha jooga markaan ku baro, waad heli lahayd jawaabtaad iga sugaysay.
Barni, ilaa hadda anumaan fahmin waxaad ka hadlayso. Maalintaad go'aansatay inaad jawaab i siiso, lambarkayga waad haysaa sooma? Iminkan adigoo mahadsanay fasax.
Ma adigoo arrimihii kala sheegaysay igala hadalba tegaysaa?
Aniga sidaydaba waxaad i aragtaa inaan noloshaada khatar ku ah. Inama yaraad shalay baratay baa aniga iga kaa muhiimsan. Waxaan doonaya aan kuu sheegaan kaala hadlay dib baan u liqaya. Waxaan kuu ballan qaadaya dhankayga inaad dib ka arki doonin. Maalin wanaagsan.
Maxaad soo celin weyday Barni? Wuu ku diiday.
Haa, wuu i diiday. Hadalkaygu si qaldan u fahmay saaxiib.
Dhib ma laha, mar kale aanu xanaaqsanayn baad la hadli doontaa. Soo gal.
Mucjisaa tahay adigu. Wixii dumarka lagu soo xerogelin jiro oo dhan baad igu akhrida, inagoon weli is arkin.
Haddaba aniga soo xirgeliga maaha. Waxa kastoon kugu akhriya waxaan kuu samayn doonaa haddii aan kugu guulaysto.
Mar kasta waxay ugu tiraahdaa haddii aan kugu guulaysto, yaa tartan kugula jiro horta ka guulaysanaysaa?
Dee raggaa kugu jiran oo dhan baan la tartamaya. Masare kale dusha kaa eeganaya ma jiraan.
Dadaalkaad bixinaysaan arkaayo inaad cid kasta ka guulaysanaysaan u malaynaya.
Soo dadaalkayga kamaad yaabin. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa so in iskugu soo dhowaano. Adiga laftaadu qof furfuran baa too la fahmi karo.
Horta maalmo kooban baan isnaqaanaa, laakiin sidaan isku fahnay waxaad moodaa inaan in badan isnaqaanay. Maalinta WhatsAppka fariinta iiga soo diraysay ismaaba lahayn ilaa heerkan baa isla soo gaari doontaa.
Waa calaamadaha lagu garto dadka isku waaraya. Waa la oran karaa indho isku waarayaan leenahay.
In yar khadkasaa igu jir, albaabkaan furayaa.
Hooyaanu ballansanayn. Soo ma joogto?
Way joogtaa. Soo soco.
Hooyo, wiilkan baa ku doonaya. Waanu ballansaneen buu yidhi.
Soo fadhiiso eedo. Waxaan ku weydiiyey inaan arrin gaara leenahay iyo in kale. Miyaadna weydiineynba? Maad iska soo fadhiisanaysaa uun?
Hooyo, joogitaankayguna caadi ahaan moodayay. Maalin gaara lahaydeen.
Maya, anigu sidaadaba waan ku arkay. Kulan kasta waad iska soo dhex fadhiisataa uun. Dadka ma soo fadhiisan karaa baa la weydiiyaa.
Waan idinka baxayaa hooyo. Laakiin wiilkan maalin kii habeenkii guriga u soo dhacay. In weliba anuu Khadar ka sisabayay.
Hadduu yahay soo qaladku meedan haysan. Idinkun waxba isweydiinba qof iska xidhxidhateen. Ood welibana tuug ku sheegteen. Dhammaantiin inankaa waa inaad raali gelisaan.
Ilaa hadda cid uu yahay anuu ma garanayo. Raaligelinta waanu bixin bee. Ma ogaan karaa cid uu yahay hooyo?
Waqtan isukin bara ma hayee. Khadarkaad sheegaysa ka wareyso. Iminkana waan wada hadlaynaaye. Orod iska baxa.
Weli ma khadka ku jirtaa?
May, way dhigtaa. Laakiin kulley iyada igu soo celinaysa.
Iyo anigu waxaan dareemaynay wax qaldan yihiin.
Maxaa qaldan?
Gabadha sawirkeeda la siiyey iyo gabadha way kala duwan yihiin. Maad dareemin adigu midaas?
Oo sii kala duwan yihiin.
Gabadhan kula hadlaysa WhatsAppka profiilkeeda fiiri. Waa gabadh cas oo buuran. Tayna la siiyeyna waa gabadh maarin oo dhuuban.
Oo lambarkanay la hadlaynaa kay gabadhu ina siisay ma yahay mise maaha?
Maya, waa isagii. Ma laga yaabaa inuu iyada ka qaldamay lambarku?
War amba ha qaldanaado amba ha iska daayo. Gabadhii shaqada inoo dirsatay lambarkanayna siisay. Wayna shaqadayna siday tuu qabsanaa.
Ka war markaan shaqadeena dhammaysano hadday tidhaahdo qofkani qofkaan rabay maaha.
Iyadoo jirta taasi. Inagu lacagteenu maynu ka rabnaa. Lambarka ayna siisay qofkii lahaa waynu raadsanay.
Warqaddii lambarku qornaa ma haysaa?
Ha, waata.
Bal lambarkan aad la hadlaysay lambarka warqadda ku qoran inay isku mid yihiin eeg.
Waa simsim, waxba ku kala duwanaa.
Hadaa maxaa kala duway labada qof?
Adiga wararka ku haystaa muxuu yahay? Maxaa inaga lambarka hadduu kala duwan yahay? Lambarkayna siisay hadduu qaldan yahay waa fursad labaad oo aynu lacag labaad kaga qaadi karno.
Marka hore tan baynu kala tuurnaa miyaa? Hadday tani qaldantana tii saxda ahayd baynu raadinaa miyaa?
Haa, haddaad i fahantay. Laba jeer baynu hawsha galaynaa. Lacagtuna way noo laba laamaysa.
Halkaa kamaan eegin saaxiibow. Haddaa si fiican ii fahansiisay. Ii dhiib sigaarkaa.
Waqtigeenu ku ballanay u dhammaaday. Aniga laba mid unba ay maraysaa. Inaan hawshii aan kuu diray aad ku soo guulaysatay, welibana bishaaradeedina aad ii wado. Iyo inaad ku guuldaraysatay oo tootaris aad leedahay hawshaa ma qaban karo.
Maalmahan anugu qabsaday ayaa dhammaaday eedo. Balse labada cisho qowdhan iigu daray weli way harsan yihiin.
Oo markaan hawshaa soo dhammeeyo un baynu kulmayna, soo ballanteenu ma ahayn? Maxaad iga soo doontay markaa haddaad hawsha maana dhammaynin?
Waxaan idinku imid si idinla socodsiiyo halka hawshu marayso. Maalmihii hore waxaa ku mashquulsanaa diyaarinta qorshaha. Habeen dambaana la khaarijinayaa ninkaad ii dirteen.
Ninkaa kiiskiisa wax ku saabsanay aniga inay soo galaan horta ma doonayo. Raad kastoo caddayn kara inaynu wada shaqaynana waa inaad masaxdaa.
Ninkii ehel iyo cid kiiskiisa dabagasha leh ayaa laga taxadiraa. Ninkan waa looma ooyaan. Tool iyo ehel lagaga boqo midna male.
Eheluna yeeshaa muhiim maaha. Waddanku dowlad buu leeyahay, sharcina wuu jiraa.
Ciidan amniga sugaana wuu joogaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, mar walba waan kuuga celcelinayaaye, aniga inaanu kiiskaa raad quseeya horta marnaba aanu isoo gelin.
Way dhan tahay. Caawan anigu haddaba magaalada ka baxaya. Ilaa intuu kiiskaasu damayana waan maqnaanayaa. Sidaa ula socdo.
Oo aabbo.
Telefoonka aabay soo qabo. Inantii way soo garaacsan malanaya. Haa adeero.
Ma soo baxday aabbo?
Wanagan hadda guriga ka soo baxaynaa. Maqaaxidu halkay ku taallaa baad tidhi adeer?
Waa halkan masalaha aabbo. Waddada cusub marka soo gaadhaan soo wac.
Miyay kula joogtaa inantii?
Way soo dhowdahay. In yar bay ii soo jirtaa hadda.
Haye, anaguna iminkan soo cararayna adeer.
Dhib ma laha aabbo. Waan idin sugaynaa intaad soo gaadhaysaan. Haye.
Ma waan ku raacayaaba inantaada kaga dhabaysay Cawilow.
Maxaad igu diidaysaa inay raacdo? Waxay igu soo kordhinsan mooyaane kolba waxay iga dhimaysa.
Maya, waxba kama dhibayso, laakiin inan laydiin sheegay inaan inanteennii ahayn ayaa isu daba yaacaysan la kulankeeda.
Hooyo, xataa haddaanay inanteeni ahayn, inaan soo aragna waxba nagama dhimayso ee ducadana soo raaci. Anigii aabbana habsan baanu nahe.
Orda waayo, Allah idinku soo guuleeyey, kulanaydaan ku khasaarin ayuu noqon doonaa insha Allah.
Inamare aabbo. Bay hooyo, dhaqsan kugu soo noqonnaa.
Inaad iga dhuuman karayso malaynaysa soo maaha?